Waa haldoor dayar oo dhexda u xidhay markaynu kursiga ugu sarreeya dalka ugu adeego. Waa siyaasi curdin oo lasoo mahashay. Waxa uu hore hogaanka ugu soo qabtay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, isagoo xilkalna soo qabtay. Waa halgamaa nololeed Cabdi Aadan Hoosow. Waxa uu ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga loolanka badan loogu jiro ee yaala daarta Villa Soomaaliya. Murashax Hoosow oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu daada yar ayaa kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana madashan bilan ee murashax madaxweyne Hoosow ku shaacinaya hankiisa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqan, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoo bogaadiyey murashax Hoosow.
Runtii aniga inta aan shaqo iyo dabeecad iyo dadnimo aniga aan ka aqaan murashaxa guddiga baarlamaanka, waxaan ku jiray howlaha guud, tamarta, Ilaahay kuma samadiido, gaadiidka cirka iyo dhulka. Marka wuxuu ahaa iyo dekedahaba, wasaaradaha oo aan ku ahayn korjoogtada aan ku lahayn ama accountableka. Runtii wasiirka wasaaradaha aan ku ahayn accountableka ama korjoogtada aan ku lahayn ee si ma aragtay macquul ah ee shaqada uu hayo iyo xilka asaga ee markaasi ee howlaha guud, runtii waa ku hor fadhiya oo ammaani maayo. Wuxuu ahaa wasiirka keliya sida sharafta leh ee dadkana u qaabila naguna qanciya hawsha uu u hayayna qaranka, la isdhihi lahaa inuu yahay a right man in a right position ama الرجل المناسب في المكان المناسب.
Hadhawaayaana garab surumaana waa weliba waqtigii lambaahanaay iyona qofkii lambaahanaay walay faalle ah oo wada shaqeyn eh.
Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdi Aadan Hoosow. Runtii waa soo dhaweynayaa, waa bogaadinayaan, waa ugu hambalyeynayaa dhiiranaanta iyo dadnimada inuu maanta isu soo sharaxo, isu soo taago xilka ugu sarreeya dalka inuu u tartamo. Marka saaxiibka waxaan leeyahay soo dhawow, waa mudan tahay, waa istaahishaa, waxaadna la mid tahay inta u tartamaysa oo anugu aan kamid ahay, nasiibkaagaad leedahay.
Maarata u hambaliyeeyo walaalkay Cabdi Aadan Hoosow. Waa nin dhalinyar, waa nin runtii maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo musharaxnimadiisa, sababtoo ah maaragtay wuxuu inspiration sii karaa ama dhiirigelin sii karaa ummad badan oo soo socota. Walaal, soo dhawaaw. Kursiga madaxtinimada Soomaaliya tartankiisu kuma xirna 4.5, kuma xirna sida odaygii sheegay, maaragtay waa wax xag maaragtay ku xiran, xag Alla ku xiran. Ninkii helana waa la shaqaynaynaa. Sidaa daraaddeed marka maaragtay waa kugu soo dhaweynaynaa.
Hoosowna wuxuu ka mid yahay dadka qalinleyda ah oo aan rabno inay socdaalkaas bilaabaan. Socdaalkaasi waa bilow, inkastoo 69-kii aysan dhoweyn, haddana 69-kii ilaa maanta qoray un baan haysta, sawir doonaha ku yimaado. Marka socdaalka qalinleyda oo aan rabno inaan bilowno ayuu horta qayb ka yahay. Inuu mudan yahana waa la wada qiray oo Professor Xasan Sheekh Cali ayaa qiray. Wuxuu yidhi: intaan wax baranayay, intii wax lay barayay, intaan wax barayay, intaan faahfaahinayay, waxaan in isku soo toosiya ma arag.
Laakiin inka horreey oo xaflad intay dhika mujtamaca kuusu brofesoore iyo aqoon-yahan iyo wasiire inisyeena hanraab i dad i umud inisyeena megelnimo anka dhawaago oo Digil i Mirifle eh wal banaankoo laka arri iyo wal anta laka arri ma ehe boor dhegsido banaankan surumo waadax had surumu ya ataa horta taariikhda ka qoraasee madaxweynehoo hadloona fadaaka hoo waaytonna madaxweyne ata.
Waxay ahayd dhulka iyo dadka iyo qiyamka waxay ahaayeen nationki, qarannimaduna waa state, waa nation state, waa modern nation state. Componentkiisa waa intaan, haddana waxba ma taraya. Inta aan kusoo jiray siyaasadda, macna aan kusoo jiray ama oo aan ama akrinayey ama la ii akrinayey ama aan dhigayey ama la ii dhigayey ama aan ka faalloonayey, weli ma arag cid intaan saan isugu aadisa.
Hoosow lan taariikhdiisa inta laha koobo korma e lan gobyaa e waay, lan fanaan e waay, lan wadaad e waay, biay yani dariiga lan adanka kooyi korto waay. Saaxiibkay Hoosow aan waygo may la raaye hade geeka may la raaye lanka mudanaay oo meel Digil Mirifle kursuunka fadheeda lahay Hoosow waay, Cabdi Aadan Hoosow waay.
Geesta kale waxaa codbaahiyaha qaatay murashax madaxweyne Cabdi Aadan Hoosow, isagoo ku dheeraaday markan muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya hanato mas-uul samata bixin karaa.
Waxaa la yidhi siyaasaddii geela Waa zero sum game ay ku salaysan tahay. For me to win, you have to lose. Aniga maba guulaysan karo ilaa adiga aad khasaarto. Ma wada guulaysan karno. Si walba hadduu u fiican yahay qofka, reer kalea u taagan oo dhahayo waxaagoo dhan waxba kama jiraan. Military la dhisaya inta annagaa naloo soo wadaa, inta waxaasaa la sameyn, dhaqaaliyaha la dhisaya annagaa naloo soo socdaa. Waa la is hortaaganya, waa sidii geela. Yani Mustafa Sabaaci muu ahaa ninkii gabaygii maxay cindamaa yumsiku bilqalami jaahilun wa bilbunduqiyati mujrimun wa bilsultati khaa'inun wa cala almimbari faajirun yataxawal alwatan ilaa gaabatan laa taslixu lixayaati albashar. Wax maalin walba aan la qaxayno 60 sano, hal qofoo fadhiisan kara uusan jirin, waa waxaas. Waktigii aan bedeli lahayn arrintaas, aan wax ka qaban lahaynaa la joogaa. Dad qof walboo wax fahmayo, reerkuu doono ha ahaado, waa og yahay in arrintaasu ay meesha taallo, in wax laga bedelaan loo baahan yahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u mallan yihiin doorashada hadda dalka ka dhacda, taas oo ay u hamuun qabaan hogaamiye hilaadin wacan, halyey samata bixin kara dalka, kaas oo wax ka bedeli kara dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo dhanka siyaasadda. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.